Trent Alexander-Arnold: haddii aan Liverpool ka dhaliyo gool, lagama yaabo inaan ku dabaaldego. Daaficii hore ee Liverpool Trent Alexander-Arnold oo hadda u ciyaara Real Madrid ayaa ka hadlay kulanka weyn ee Champions League ee ay kooxdiisu la ciyaarayso Liverpool. Trent oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in xiriirkiisa jecel ee Liverpool uusan marnaba isbedeli doonin, inkastoo hadda uu yahay ciyaaryahan Madrid ah. Wuxuu yidhi, haddii aan dhaliyo gool ma dabaaldegi doono. Markii la sameeyey isku aadka, qof walba wuu garanayay in tani ay dhici doonto. Waxay ahayd mid qoran, kulanka wuxuu noqon doonaa mid adag, jawiga garoonkana wuxuu noqon doonaa mid xamaasadda leh. Inkasta oo Liverpool aysan helin natiijooyin wanaagsan maalmihii u dambeeyey, Trent weli wuxuu aaminsan yahay in kooxdiisii hore ay tahay mid awood leh. Liverpool weli waa koox aad u sarreysa. Halkan qofna ma rumaysna inuu noqon doono kulan sahlan. Markii laga hadlayay sida taageerayaasha Anfield ay u soo dhoweyn doonaan, Trent wuxuu ku jawaabay, si walba hay ugu soo dhoweeyaan, go'aanka waa kan taageerayaasha. Anigu weligii Liverpool waan jeclaan doonaa. Waxaan halkaas ku helay fursado iyo xusuus nolosheeda oo dhan ila joogi doonta. Xusuusta aan ka leeyahay Liverpool weligeed isma bedeli doonto. Kulankan ayaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu xamaasadda badan ee wareegga kooxaha Champions League, iyadoo indhaha kubadda cagta dunida oo dhan ay ku sii jeedaan Anfield. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel baad naga daawanaysaan waa barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartahay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.